69-kii aa noogu dambeysay doorasho. Waxaan rabaa inaan daqiiqad ku qaato taas noogu dambeysay xaaladdeedii. Dadka Soomaaliyeed aad looguma diyaarin jirin runtii. Barnaamijyo gaar ah oo ballaaran oo ku saabsan doorashadana ma jirin. Waxaan rabaa marka u soo gudub wakhtigan dagaalka sokeeye oo dheer Soomaaliya uu ka dhacay, haddana la rabo in doorasho hal qof iyo hal coda waddankan loo diyaariyo. Runtii waxaan dhihi karnaa muddooyinkii dambe oo dhan dowladihii yimid qolaba tabarteed waxbay soo kordhisay. Maanta dowladda jirta waxaa ka go'an, oo aanoo daacad idinla hadlaaya aan rumaysanahay, madaxdeeda sare, wasaaradaheeda, hay-adaheeda, hay-addan hadda shirka noo qabata ay kow ka tahay, in la qabto doorasho hal qof iyo hal coda. Doorashadaasu marka waxay u baahan tahay, annagoo wax ka baranayna tan 9-ka sana oo 60-kii ilaa 69-kii aan soo marnay, wixii ku jiray oo cila lahaana inaan isku dayno inaan saarno, wixii strength ama xoogahoo ay lahaydna aan korkeeda wax ku dhisno, iyo duruufta intaasoo sano oo dagaal sokeeye iyo soo noolayn waddankan lagu jiray sanadihii dambe oo dhan loo socdo in doorasho la sameeyo hal qof iyo hal coda sanadka 2020-ka, in dadweynaha Soomaaliyeed loo diyaariyo inuu faham fiican ka yeesho maxay tahay doorashadu, maxaa loola jeedaa in la isdoorto, xuquuqda aad ku leedahay waa maxay, danta ku jirtaa waa maxay. Waxaan ognahay baarlamaanadii hadda na soo maray ilaa iyo Carta horumar yarba ha sameeyeen, laakiin waxaa xaqiiqo ah way koobnayd nidaamka ay ku imaanayeen. Nidaam runtii iska qabaliya welina aanaan ka dhammaana lagu soo xulayay. Nidaamkani wuxuu uga duwanaan doonaa qofka doortaha ah inuu inta tago xisbigiisa iyo xildhibaankiisa doorto, isagoo fiirinayoo fahamsan inta aan hore u sheegay. Su-aashu waxay imaanaya marka, see qofka wax dooranayo Soomaaliga muwaadinkaa loo gaarsiiyaa fariin saxa oo ku saabsan doorashada iyo kaalinta uu ku leeyahay, xaqa uu leeyahay iyo waajibaadka isaga laga rabo? Howshaas gudagalkeedu marka waxay u baahan tahay siyaasad cad oo la yidhaahdo su-aashaas waxaan uga jawaabaynaa barnaamijkan. Barnaamijkaas waxaan isleeyahay arrinka maanta loo yimid oo ah in la sameeyo manhajkaas, arrinkaasu sal u yahay, muhim u yahay, hordhigna u yahay. Waad ogtihiinoo waxyaabo badan oo iska dhibaatooyin ahoo mujtamac ahaan Soomaalidu ay u baahan tahay inay ka kortaan leenaha. Runtii haddii aan dadka wacyigelintan loo samayn oo aan manhajkan loo diyaarin oo siyaasadda manhajkaas lagu soo ururiyo ama lagu qoro aan si fiican loo hirgelinna, aanan gaari karin. Maxaa ka mid a qofka Soomaaliga waxyaabaha ka dhiman oo mashruucan isaga ah oo aan ka hadlayno, annagoo garowsan inaan bilo iyo sanad iyo muddo kooban lagu gaari karin, waxaa muhima in barnaamijkaani kaco, dadkana fariinta la gaarsiiyo. Waxaa xaqiiqa ah inay muddo qaadan doonto in si tartiib tartiiba dadka ay uga bogtaan ama u fahmaan muhiimadda doorashada, in qofku ka koro waxyaabaha yaryaroo sida qabiilka iyo danaysiga iyo gobolaysiga iyo Ee uu gaaro murashaxan iyo xisbigani maxay ii soo gudbiyeen oo ay rabaan inaan ku doorto. Waxay ka hadleen adeegyo, waxay ka hadleen caafimaad, waxay ka hadleen waxbarasho, waxay ka hadleen biyo, waxay ka hadleen arrinka aada muhiimka u ah oo kolla uun muddo dheer nala socon doona, amni. Waxay ka qabteen dhaqaalihii iyo shaqogelintii jiilka shaqayn kara oo dhallinyarada u badan. Uu u diyaar garoobo inuu dhegaysto barnaamijka siyaasadeed ee ay soo bandhigayaan xisbiyadu iyo waxa ay ka hadlayaan. Kala doorashada barnaamijyadaas faraha badan oo qofka muwaadinka ah oo la rabo inuu codeeyo laga rabo inuu fahmo. Waxaa marka muhima tallaabooyinkii koowaad oo waddadaas dheer oo qofka Soomaaliga ahi meesha hadda uu kalsoonidiisa siiyo ama ka filo inuu ka helo waxyaabo badan uu qabiilka ka dhigtay ama uu urur nooca ka dhigtay ama uu koox daneed ka dhigtay, in la gaarsiiyo qofka muwaadinka inuu aamino qaranka, inuu aamino nabadgelyadiisa la sugo, cadaalad la siiyo, dhaqaale iyo nolol loo abuuro, hoggaamada waddanka oo kala dambayn doona na qolo walbaa ay ku hesho codkooda waxa ay ka qabanayaan arrimahaas dadka shacbiga oo codaynaya ay u deliver garayn karaan. Waxaan rabaa marka guddigan madaxa bannaan ee doorashada ayaa Soomaali ku aamintay mandatekaas. Waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo si dhowaan ula shaqaynaa annagu guddiga doorashada wasaarad ahaan. Marka golaha wasiirada qaybo ay ka kooban yihiin la fiiriyana isku qaybaana. Waxaa la yidhaahdaa qaybta siyaasadda loo dhan yahay. Meeshaasaan ku wada jirnaa. Waxaan annagu ka shaqaynana meeshaasaan ku bandhignaa oo ayagu ka ogyihiin. Waxay ayagu soo bandhigaanna meeshay keenaan sida wasaaradaha kale iyo hay'adaha kale. Si dhowaan marka annagu wasaarad ahaan, aniguna shakhsi ahaan aan ula socdaa hawsha iyo xilka loo xil saaray, culayska ay leedahana aan u fahamsanahay. Waxaan rabaa marka hawshaas ayadaa oo lagu aaminay iyaga keliya uma taalle, Soomaaliya o dhan ay u taallaa. Waana sababta maanta la idinkugu yeeray idinkoo meelo kala duwan oo waddankaa ka yimid inaad kala qayb qaadataan manhajkii ama siyaasaddii lagu gaari lahaa qofka codaynayo Soomaaliyeed, lagu meelgeyn lahaa ujeeddooyinka siyaasadeed ee doorashadoo dalka u dhigan. Waxaan rabaa, iyaguna waa idiin mahad celiyeen, inaan anna idinka mahad celiyo imaatinka aad timaadeen. Waxaan rabaa inaan idinkaga codsado say idinkaga codsadeen inaad contribution fiican ku samaysaan hawsha halkan ka bilaabatay oo ah manhajka wacyigelinta codeeyaha. Waxaan rabaa inaad si dhow u wada shaqaysaan. Hadda waa shan shan waxa laga hadlayo, laakiin barnaamijku waa ballaaran doonaa. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dowlad goboleedyada ha ahaato, magaalo madaxyadooda ha ahaato, gobollada ha ahaato, degmooyinka iyo tuulooyinka ha ahaato, miyiga, meel walba in la gaaraa loo baahan yahay. Iyadoo marka wasni Soomaaliyeed meeshaan lagu fadhiyo maanta, waxaa muhiima siyaasaddii lagu wacyigelin lahaa dadkeenna meel walba ha joogeene manhajkeedii inaad wada diyaarisaan, iyadoo ay hoggaan ka tahay guddiga, iyadoo ay hoggaan ka yihiin guddiga doorashada. Shirka ujeeddadiisu waa taas. Lagama maarmo dadka looga yeeray dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir Meelaha ay ka kala yimaadeen, duruufaha ka jira iyo fekerka dadweynoo ka jira iyo sida dadka loo diyaarin karo, input muuqda inay meeshaan ku daraan lagama maarmo. Waa idinka rajaynaa inaad arrinkaas kaalin fiican ka qaadan doontaan. Waxaan rabaa, waa dheereeyey, inaan u hambaliyeeyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka hawsha dheer oo runtii anoo aan waxba buunbuuninayn iyo halganka ay ugu jiraan inay suuro gasho doorasho qof iyo cod ah waddankan ay ka dhacdo 2020-ka. Waxaan leeyahay hawsha aa wadaan waa howl aan Soomaaliya maanta, Soomaalida maanta jirta aysan ka maarmin. Waxaan idinkugu ducaynaynaa Allaha idinla meelgeeyo. Kasoo qaybgalayaasha ka yimid waddanka daafihiisa waxaan leeyahay gacan ku siiya hawshaas guddiga doorashada, kala qaybgala, inputkii noo muuqdana ku soo dara. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin.